Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Waa cashirkii 44aad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Lqayim raximah llah. Nawmu lqalbi. Halkan sheekhu wuxuu ku sheegayaa macluumo ciwaan looga dhigay hurdada qalbiga. Qalbigu wuu seexdaa. Qalbiga qofku, qofna qalbigiisu wuu soo jeedaa, qofna qalbigiisu wuu hurdaa. Marka maxaa keena in qalbigu seexdo? Alghaflatu nawmu lqalbi. Wuxuu yihi sheekhu ghafla waa halmaan inuu qofka ku dhaco. Hebel ghafluu ku sugan yahay, dikriga Ilaahay halmaamo, diinta Ilaahay halmaamo. Ghafladu waa nawmu lqalbi, qalbiga hurdadiisa weeye. Walidaalika tajidu kathiiran, wuxuu yihi sheekhu, sidaasa waxaad arkaysaa in badan oo min alayqaad fi lxis, yacni dad badan oo xagga muuqaalka soo jeeda. Innaga hadda inala tahay inay soo jeedaan, waa niyaaman fi lwaaqic, sida dhabta ah way hurdaan. Marka way hurdaan, fataxsabuhum ayqaadan wahum ruquud. Waxaan u malaynaynaa inagu inay soo jeedaan, laakiin way hurdaan dhab ahaan. Sheekhu macluumadaana wuxuu ku sheegay kitaabkiisii Madaarij Saalikiin ayuu ku sheegay. Haddaba arrintaas iyadaa maxaa laga wadaa? Yani ghafla qofka ku dhacday, halmaan baa ku dhacay ruuxan. Waa ruux aakhare halmaansan, waa ruux wanaaggii halmaamay, waa ruux qalbigiisii xidhmay, waa ruux qalbigiisii seexday. Sidaas daraaddeed isagoo soo jeedo oo dadka dhex fadhiyo oo meelaha beerraqaya oo qosqoslaya oo waxaynaya, xaqiiqada markii la yidhahda qalbigiisu xaqiiqada wuu hurdaa qofkaasi. Ummaddu waxay moodaysaa qof soo jeeda oo wuu dhex fadhiyaa, laakiin xaqiiqa ahaan wuu jiifaa. Sidaas oo kale buu Ibnuljawzi raximahullahu isaguna wuxuu lahaa: idaa agfala alqalbu can dikri almowt, haddii qalbigu uu ka mashquulo, uu halmaamo, ghafla ay uga dhacdo dikri lmowt, sheeg sheega geerida. Ilan geerida sheeg sheegaa layna yidhi oo badiya, akthiru min dikri haadimi ladaat, oo wax laynoo diray oo la yidhi hala badiyo. Marka taa haddii la halmaamo maxaa dhacaya? Marka wuxuu yidhi hadduu halmaamo qofku, dakhala alcaduwu min baabi alghafla. Cadowgu waa shaytaanka. Haddii qalbigaagii marka uu ku dhaco ghafla oo geerida aad halmaanto, cadow baa wuxuu ka soo gelayaa albaabka ghaflada oo halmaanku kaa soo gelayaa. Cadowgaasina waa shaytaani, ogow. Hadalkaa hadal u dhow buu Ibnulqayim mar kale wuxuu lahaa: sada alqalbi biamrayn, yani qalbigu wuu daxalaystaa, wuxuuna ku daxalaystaa buuhi laba arrimood, bilghaflati waathanbi. Sideedaba qalbigu wuxuu ku daxalaystaa oo mirir ku yeeshaa. Mirirku waa kan birta ku dhasha. Markay birtu meel muddo dheer iska taallo, biruhu way daxalaystaan, mirir bay yeeshaan, ilaa waxaa laga xoqo dee birtii laga loo geeyo meelihii looga hagaajin jiray. Marka alghafla wadhanb, ghafla waa halmaan iyo dembi, labadaasay ku daxalaystaan. Jalaana waxa u ah inay faydmo oo shaygaa la sifeeyo, oo waxa u ah bilistikfaari wathikri. Istikfaar iyo dhikri labadaasina waa shayga ka fayda oo lagu tirtiro oo lagu nadiifiyo ayay weye isagana. Haddaba ilaa mataa alghafla yaa cuqalaa? Ilaa goorma ayaynu ghafladaa ku sugnaanaynaa? Rabbi subxaanahu wa tacaala hayna baraarujiyo. Arrinta kale oo sheekhu uu ka hadlay wax uu loogu magac daray miicaadu raaxa. Raaxada xaggee laga helaa sideedaba? Raaxa xaggee taallaa? Laysa lilcaabidi mustaraaxun ila taxta shajarati tuuba. Wuxuu uhi Ibnulqayim, addoonka caabidka ah oo mu'minku meel uu ku raaxaysto oon jannada ahayni ma jirto. Walaa lilmuxibi qaraarun ilaa yowma almasiid. Qofka ee jecel oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa jecela, meel uu ku sugnaado oo qaraar uu ku sugnaado ma jiro ilaa maalinta yowmulmasiid, waa maalintaa qiyaame iyo dee wanaagga jannada loogu talagalay ma ogi. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna maziid, waatuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Halkaas ayay ku nasan doonaan. Haddaba waxaa la yidhahdaa addunyaa laysa daara qaraar walaysa daara raaxa. Xaqiiqaduna waa sida adduunku ma aha horta meel sugnaan ma aho, daartan daarul fanaa baaba la yidhaha, waa midii dhammaanaysay.
Waa shay tirtirmaya oo meeluu ku dhammaada la yaqaano. Laakiin daaru qaraar waa aakhira, waa alxayaa. Waxa la yidhahdaa jira alxayaatu bacda almowt ama alxayaat alxaqiiqiya, waxaa weeye bacda almowt ama inaha tabda'u min almowt. Xayaatada dhabta ah oon laga dhimanaynin oo sugnaani waxay ka bilaabataaba geeriday ka bilaabataa. Walaysat hunaaka raaxa fi dunya, adduunkuna daaru raaxa ma daar lagu raaxaysto adduunka ma ah. Marka raaxo qofka caabidka Ilaahay ka baqaa meesha uu ku raaxaystaayey waa aljanna, halkaa weeye. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu jannadiisa inagu marti qaado, Rabbina subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa iyo ciqaabtiisaba inaga fogeeyo. Waxaa kaloo Alla weydiisanaynaa inuu ziyaadadaas oo aragtida Rabbi maalinta qiyaamo, yaraahu lmu'minuuna, mu'miniintu ay arkayaan, Ilaahayna inuu subxaanahu wa tacaala iyadana inagu sharfo. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum.